Muxuu daarnaa shirkii quseeyey arrimaha waxbarashada ee lagu qabtay Jigjiga, caasimadda deegaanka? Shirweynihii 32aad ee arrimaha waxbarashada ayaa ka furmay magaalada Jigjiga saacadihiina gudbay. Hogaaminta waxbarashada dalkaasi, ha noqdaan wasiirka waxbarashada dalkaasi, ku-xigeenadiisa, madax xafiiseedyada waxbarashada deegaanada, madaxweynayaasha jaamacadaha dalkaasi iyo bahda waxbarashada ayaa kulankaasi ka qayb galay oo toos uga furmay Jigjiga, muddo dhowr maalmood ahna ka soconaya halkaasi. Haddaba kulankani oo ay fureen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waxbarashada dalkaasi, sida Birhanu Nega, wasiirka waxbarashada, ayaa sheegay in sannadihii ugu dambeeyey soo hagaagaysay waxbarashada dalkaasi, islamarkaana ay bilaabeen dadaallo la xiriira sidii loo soo saari lahaa jiil cusub oo lagu gardaadiyey waxbarasho aan qish lahayn. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in dhowrkii sane ay talada joogeen sameeyeen isbeddel ballaaran oo dhanka waxbarashada, sidoo kalena ay dhiseen intii ay joogeen in ka badan 500 oo dugsiyo heerar kala duwan leh. Bal inta aynan u gudagelin dayaca waxbarasho ee deegaanka, sheegashada afka baarkiisa iyo miidiyaha aan dhaafsiisanayn ee maamulku ku addimo maalin iyo leyl, aan mid iyo laba u kuurgalno hagrashada heer federaal ee dhanka waxbarashada iyo tayeynteedaba. Soomaalida gobolka Itoobiya waxay u aqoonsan tahay qowmiyad ay addoonsato oo ay xarga ku hayaan, haddii ay ku baraarugaanna ay ka hoos bixi karaan maalin uun. Si aysan madaxa kor ugu qaadinna waa ay kala dagaalameen dhinacii aqoonta, oo diyaar oma ahan Itoobiya inay Soomaalidu ku baraarugto kor u soo kacaan. Tusaale waxaa kuugu filan in ka badan 10 milyan ama ku siman 10 milyan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed ah ayaa ku nool gobolkaasi Soomaali Galbeed. Sidoo kalena waa deegaanka labaad ee ugu baaxadda weyn markaan u raacno sheegashada dhulka ay xoogga ku haysato Itoobiya, haddaysanba noqon kan koowaad. Bal suurayso daawade, waxa ay Itoobiya qoonda ahaan ugu talagashay dadkaasi laba jaamacadood oo qura oo ay weliba daris ka dhigeen. Waa dhulka baaxaddaas leh, halka Tigray oo laba jibaar u muuqda mid ay Soomaalidu ka baaxad weyn yihiin, dad ahaanna ka badan yihiin, ay leeyihiin wax ka badan lix jaamacadood oo dawli ah, intaas oo kulliyadood aan xisaab lahayn, jaamacadaha gaarka loo leeyahay warkoodaba dhaaf. Iyadoo sidaasi loo hagraday jaamacadihii ayaysan haddana dowladda dhexe u xulin badanaa aqoon-yahano aragti fog leh oo jiheeya labadaasi jaamacadood ee qura ee ku yaalla deegaanka. Taas beddelkeedana ay u qaybiyeen in saami qaab qabiil ah loo qaybsado xilalka labadaasi jaamacadood, taasoo ay u soo oodeen shakhsiyaad gaar ah ama isku qoys ah, kuwaasoo jaamacaddii dhammeedba ka dhigay xerogeel ay sidoo doonaan ka yeeshaan. Sidoo kale xogo aan helnay ayaa tibaaxaya inay wadaan qorshe 10 jaamacadood looga hoos saarayo dowladda oo looga dhigayo kuwo si iskood isku maamulo oo madax bannaan, sida Addis Ababa oo dhowaan laga hoos saaray federaalka oo la yidhi si gaara isku maamula. Balse weli xogta aan ka helnay kuma jiraan midkoodna labada jaamacadood ee deegaanka in si madax bannaan oo iskooda isku maamulaan. Ka kaalay hagrashada Itoobiya ee ku aadan gobolka, maamulku waxay sheegteen inay dhiseen dugsiyo ka badan 500 oo dugsi. Taas beddelkeeda waxaa sii burburay oo saqafka ka duulay, macallimiintii ka yaaceen, ardaydiina niyajab la yururaan dugsiyo kaleoo badan kadib daryeel la'aan haysata macallimiinta, ardaydii oo manhajkii ku jahwareersan iyo dhaadhicinta waxbarashada heerar degmo ilaa iyo tuulo oo aan noqon sidii la rabay. In ka badan 2000 oo dugsiyo isugu jira hoose, dhexe, sare iyo kuwa hooyga ayaa ku yaala deegaanka Soomaalida. Sanadkanse waxaa noo baastay 17 arday oo qura imtixaanka shahaadiga. Waase qayb ka mid ah horumarka dhanka waxbarashada ee aan ku tallaabsanay, taasoo boqolkiiba tiro dhaaftay marka la barbar dhigo xilliyadii hore. Macallimiinta buuraleyda ama qoomiyadaha kale waxaa igu maqaalaa inay isaga soo yaacayaan gobollada iyo degmooyinka kadib markay waayeen gunnooyinkoodii iyo mushaaraadkoodii oo wiilal aan waxbarashaba dowgooda ahayn looga dhigay madax xafiisyeedyo si ka baxsan sharcigana ugu tagrifalayay mushaaraadkooda. Walow muwaadiniinta Soomaalida ay weli madaxa dhulka ka ceshanayaan oo ay isleeyihiin ha dayicina ubadkiinna, haddana waxay u muuqataa kuwo qubay dulqaadkii oo iyaga laftooda waa macallimiintii gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka ay soo istaagi doonaan muddo aan fogeyn shaqo joojin Haddaanay helin xaquuqahoodii dastuuriga ah. Duuduub Itoobiyadana addoonsato nooma oggola inaan madaxa kor u qaadno duul aqoon ku hubaysan oo tayaysanna u soo baxo gobolkaasi Soomaalida. Kuwa ay ummaddii ku horgudbeen oo ay ku shubeen manhajkooda qaldanna nooma sii oggolaanin inay wax uun haba yaraatee ummadda hagaan oo horumariyaan aqoontooda. Taas beddelkeedana qawda maqashiya waxnaha u qaban ayay la soo yururaan warbaahinta.